Iyo cabaadkiyo haddaad gooha damin weydo, adigaaba lagu gaadayaa gooshkan dabadeede. Gaagaabso oo aamus, yaan gaadh lagaa qabanin. Runtii rag isma oga. Jawaabtii ugu dambeysay ee wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo ka soo baxdayna tan bay noqotay.
Cusub waa dowlad dhis rasmi ah, waa midnimo Soomaaliyeed, waa wixii ummadda Soomaaliyeed u baahnayd oo aynu hellay weeye. Waa isugu hambalyaynaynaa. Waa ciid, waa jimce, insha Allahu tacaala khayr iyo barwaaqo iyo barako iyo maalin dambaynu isku ognahay haddii lahayd.
Dowladda federaalku Tog Dheer bay ku dartay maamul goboleedkan. Beelahaas goboladan dega, Sool iyo Sanaag, Tog Dheer xagee ka degaan?
Tog Dheer, Buuhooda Tog Dheer bay ka mid tahay. Caynaba Sool bay ka mid tahay. Dhammaantood waxa weeye waxay imaan doonaan dowladda Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed bay ka mid ahaan doonaan. Caasimadoodu waa Laascaanood. Wax qaybsiga way imaan doonaan insha Allahu, dowladday ka mid noqon doonaan iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed dhammaantood.
Waxa uu sheegtay wasiirka amniga Somaliland Cabdalla Sandheere, waa nin Habar Awal ah oo Ciise Muuse ah, gobolka Sool. Ciise Muuse halkay iska soo gaaraan ama Habar Awal Dhulbahante. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barkhadlana wuxuu sheegtay Togdheer. Xaq buu u leeyahay inuu sheegto, waana degan yahay. Laakiinse adigu nin Habar Awalaa tahay, dee Dhulbahante maba wadaagtaanba xuduud, mana wada deganinba. Habar Yoonisi Habar Jeclo waaba aqbali lahaynba. Waxaan rabaa inaan fariin u diro Cabdalla Sandheere. Sidoo oo kale muddo dheer baan waxaan ku celcelinayay waali baa waali kaa fujisa. Shalay muuqaal baa idinla wadaagay dhalinyaro ciidamada SSC Khaatumo ah oo leh gaari baa la fulayaa, guri gaari baa la fuulayaayo, guri iga maqnaa iyo Berbera la gelaya iyo guri iga maqnaayo Burcaa la tegaya. Dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay dheheen: "Walaalayaal, colaad ma fiicna, mataqaanaa, joojiya hadalladaasa dhihinina." Hadda wasiiradii waa kuwana SNM, dhalinyaradoodiina horey waxay u lahaayeen waa inoo garowiye guusha iyo waa inoo garowiye gowrac. Marka Soomaaliya cadaalad ka shaqeeyo oo bal noo garqaada, bal ciddayada gardara. Soo dhowaada. Waan ka gaari waayey muuqaalka kaamiro, taleefonkaygaan kusoo duubay asxaabay, saan idiin update gareeyo Cabdalla Sandheere qaabku xilka ku helay iyo meydka 20-ka beri tallaagada ugu jiraan ka hadlaynaa. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalka like dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Waa ujeedan horta nin waa wasiirka amniga Somaliland, waa nin Habar Awala oo Ciise Muuse ah. Nina waa wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barkhadle. Midna Sool buu sheegtay oo waa Habar Awal, de Habar Awal Sool maba soo gaartaba. Midna wuxuu sheegtay Togdheer oo waa Dhulbahanta. Hadda Dhulbahanta Togdheer waa degan yahay, degmooyin badanna waa ka degan yahay, degmadii Buuhoodlana waa ka degan yahay, degmooyin kaloo badanna waa ka degan yahay, waana sheegan karaa, xaq buuna u leeyahay inuu sheegto. Maba aanaan didneen Habar Jeclo iyo Habar Yoonis hadday ka hadli lahayd gobolka Sool, maba aanaan diidneenba. Waxaan rabaa Cabdalla Sandheere inaan ku hormaro ee suu xilka ku helay. Cabdalla Sandheere waa nin reer Berbere ah, waa nin Ciise Muuse ah. Horta xilka wuxuu ku helay Ciro oo ka cararaya Sacad Muuse. Habar Awal waa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo jifooyin kale, laakiinse labadaasa hadda kuraasta ugu sarsaraysa Somaliland qaybsada. Ciro isagoo ka cararaya Sacad Muuse oo Sacad Muuse uga cararaya Muuse Biixi baa ahaayo waxbaha u dhiiban baa horta loo dhiibay xilkan jagadan uu haysto. Muddo 20 beri ah laba wiil uu adeer iyo awoowo u yahay baa tallaagad ku jira oo aan weli la aasin, laba wiil oo Ciise Muuse ah. Bartamaha waxaa lagu dilay Hargeysa. Ciddii dishayna lama garanayo ilaa iyo caawa. Ciddii dishay ilaa iyo caawa lama garanayo, laakiinse Habar Awal waxay leedahay waan garanaynaa cidda dishayo, jabhaddii Buurta Gacan Libaax baa dishay oo ka aargoosanaysa Habar Awal. Iyagu Habar Awal saasay leeyihiin. Meeshii la rabay in uu wiilasha uu adeerka iyo awoowaha u yahay, maadaama uu wasiirkii amniga yahay, inuu soo qabto, Wuxuu xirxiray salaadiintii Ciise Muuse ee tiri cadaalad baan rabnaa. Suldaan Qabile waa nin Ciise Muuse ah, ninkaanuu xiray, ninkaanuu xiray.
Ilaa la helo ciddii dhibtan geysatay, waxaan farayaa inaan la aasin hilbaah, aasina mayno. Ku bishaarayso madaxweyne inaanaan aasayn ilaa iyo la helo ciddii dilkan fulisay, dowladdu keento. Weligeed Somaliland kamay dhicin weligeed in inta Hargeysa bartankeeda cid lagu toogto ama magaalo bartankeeda in aadeer la yidhaaho lama hayo ciddii dishay. Weligeed ma dhicin oo dhacday nagu cusub in Somaliland iyo Muqdisho isku furanto oo diyaaraduhu isdhaafaan oo aan wax qarsoon ahayn oo miidiyaha habeen iyo maalin la arkaayo inamadeeniya sii socda iyo iyagiiyo soo socda. Weligeed ma dhicin. Madaxweyne, waxaan arkayaa inaanad reer Somaliland isku si ugu damqanayn. Maanta way noo caddaatay haddaanu nahay beesha Habar Awal, way noo caddahay.
In caruurtaas Ciise Muuse marka qabiil loo laayay oo wasiirkii ku matalayeyna uu ayagii Ciise Muuse uu xiro oo la dhaho orod naga aamusiniyo Ciise Muuse, oo iyagii uu xirxiro buu haddana wuxuu kusii daray inuu beeshii Sacad Muuse caayo oo uu dhaho: "Sacad Muusow, kursigaa igu haysataan soo ma aha? Idinkaa waddanka xukumi jiray. Annaga haddaan nahay Ciise Muuse, Sacad Muuse wuxuu rabaa inuu nagu awrkacsado oo Ciro iyo xukuumaddiisa inaan la dumino la burburino ma yeelayno." Wallaahi tabtaasiyo, Ilaahay kitaabka tabtaasiyo. Waa ninka saas ka dhex ah Habar Awal dhexdeeda oo iska daa Sacad Muuse, Ciise Muusihii yidhi: "War wiilashani la laayay oo jabhadda Buurta Gacan Libaax ay suuqa ku dhex toogatay, war noo soo qaqabo oo wiilashani cadaaladkeen," iyagii u xirxiray weeye. Waa ninka raba inuu Sool ka hadlo weeye. Waa ninka noocaas. Horta qabiilkiisa halkaasu ka jooga. Halkaa markay joogta markay waa iska nafis. Wuxuu uga nafisayaa meydadka wiilka uu adeerku iyo labadu waa Ciise Muuse, isaguna waa Ciise Muuse, taliyaha booliiskuna waa Ciise Muuse. Buu rabaa inuu nafis siyaasadeed ama nafis haysta, culays haysta inuu ka nafisuu rabaa gobolka Sool. Waxaan leenahay, intaanan Sool ka hadlin, Ciise Muuse wiilasha meydka tallaagada ugu jiro wixii dilay keen, waa taqaanaaye. Weliba kuwii dilay iyaga meesha inaysan dowlad ka jirinoo qabiilla wuxu ay yihiin. Caare oo nin Habar Yoonisa oo difaacanaya Ciro, Ciro wuxuu ka difaacanaya Habar Awal, "Habar Awalay, Ciro ma taaban kartaan," isagoo leh buu wuxuu yidhi: "Dee Habar Awalay, idinkaa islaayay." Waa tabtii Laascanood, Dhulbahanta iyaga islaayay may oran jirteen? "Habar Awalay, idinkaa islaayayo, taliyihii booliisku waa idinka." Waa runtiis, waa Ciise Muuse, oo wasiirkii amnigu waa Ciise Muuse, idinkaa islaayay buu yidhi. Waa kana Caare.
Halkaa nimanka lagu laayo waa Ciise Muuse. Wasaaradda arrimaha gudaha Ciise Muuse jooga, taliya ciidankana waa Ciise Muuse. Weli alaankaa cid lama hayo. Waxaana leeyahay waa dil qorshaysan. Yaa dhaliisha leh? Nimanka ilmaadeerkaa arrimaha gudaha jooga iyo taliyaha ciidankaa leh. Xaqiiqada afka lagama buuro. Taliyaha ciidanka biliiska ayaa leh, iyagay dul saarantay. 48 saac meed tallaagad ku jiraa oo aan cidna loo hayn, madaxweyne.
Marka waxaan leenahay Cabdalla Sandheere, tani dhaqaaqdaye walaalow, reerkaaga Ciise Muuse ku matal kursiga oo si raganimole ugu matal, oo jabhadda Buurta Gacan Libaax ee wasiirka kaa dhigtay oo Sacad Muuse oo gob ah oo Isaaq iyo Habar Awalba madaxdoodii ah rabta inay madaxa isku gelisa labada beelood oo walaalaha ee Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, adiguna aad ku qanacsan tahay. Walaalow, kuwaasa waxay kaaga baahan yihiin talo, kuwaasaa talo kaaga baahan. Meeshan dhaqaaqday anigu Habar Yoonis iyo Habar Jeclo maba diidaniba. Maanta hadday wax shubayaan, dee wadadaan daris nahay oo deegaan aan wadaagno oo aan wada degannahay oo la isdhalay weeye, meelna ku kala tegi mayno. Haddaan si kasta isku dilno qolyahan dariska aan nahay ee Habar Jecliyo mataqaana Habar Yoonis, hadda deegaan baa naga dhexeeya, waana dad isdhalay oo Soomaalidu de waa wiil iyo abtigiis wey, meelna ku kala tegi mayno. Laakiinse Habar Awaley, walaalayaal, weliba ninkan Ciise Muuse reer Berbera, walaalow, isma soo gaarne xalli Ciise Muuse iyagaa xalkaaga baahan. Jabhaddan hadda Buurta Gacanlibaax ka soo baxday, kursiga fuushay oo Muuse Biixi ugu garaacaysana oo leh mataqaana Ciise Muusow, Sacad Muuse ayagoo ka cararaya adiga kursiga kuu dhiibtayna, xaqii Ciise Muuse ka raadi. Isaga intaasaan leeyahay, isaga intaasaan leeyahay. Waana la yaqaanaa Cabdalla Sandheere, nin odaya aan garanaya wey. Beelaha gobta ah ee Sacad Muuse iyo Ciise Muuse oo hadda isku diraya, dhexdooda ka shaqeynaya. War dad walaalaha baa tihiin, ha isdilanina.
Meesha hadday dowlad ka jirto, wiilasha meydka 20-ka beri ah waa inay keento. Waayo, Muuse Biixi markuu meesha joogay, markii wax dhacaanba waa lasoo qaban jiray dadka. Haddii maanta qolaha Baryoonisa lagu dilo iyo ama Ciidagale ah lagu dilo Hargeysa, dee waa lasoo qaban jiray. Laakiinse Ciro iyo xukuumaddiisa buurta Gacanlaba ah intay dadka laayaan inay Sool isku mashquuliyaan, dee waa khatar wey. Waa inay soo qabtaan. Haddana intay miidiyaa soo fariistaan inay dhahaan wixii dadka laaya ma hayno, dee waa ugaarsi ku socda beesha Habar Awal. Waa ujeedaanba. Waxaana caadaqaatayaal Habar Awalana loo dhiibay kuraasti oo Cabdalla Sandheere ka mid yahay, oo dadka raba inay dhiigooda kursiga ku joogaan oo aysan bi oran. Dee waxaan leenahay, de meesha dowlad kama jirta. De Muuse baa la qaatay. Saa Muuse wixii wax dila wuu keeni jiray. Muuse hadda xariigjida kama la dhexeeyaba Garxajiska oo abtiyaashiis ah, haddana wixii wax dila wuu keeni jiray. Laakiinse qoladan hurda ee ku haysa ee khuurinaysa ee kursiga fuushay ee mataqaanay madaxa dhukuran, hadda iyagaa laga rabaa xal. Dowlad bay meesha u yihiin inay dhahaan Habar Awal idinkaa islaayay. Dee kama qabato beesha gobta ay Habar Awal. Runtii beesha Habar Awal waa loo mataqaana markay meesha hayeen dad dowladnimo iyo nidaam ku shaqeeyay ahay. Laakiinse qolyihii buurta Gacanlaba ah oo 34 sano kursi aan fuulin, waa kaasaa ceebtooda caawa. Waa taasa, waa kaasaa ceebtooda, waa kaasa. Maxaa bal Sool ka galay? Bal maxaa gobollada Waqooyi Bari State ka galay? Bal maxaa mataqaanaa Dhulbahantii, Warsangeliyo, Fiqishina ka galay? Caruurtii meydad baa 20 beri tallaagada ku jira, kamana hadli karo yarkaas. Wuxuu rabaa intaa wuxuu ku raaligelinayaa Ciru ku raaligelinaya, nafis buu ka raadinaya. War hadalka badan way intaasuu kusoo gabagabeynaya. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamayaa. Hal qodob baan ka tegey, qodobka waalida oo nidaamka SNM ma aha. Annaga nidaamka SNM iyo beesha Isaaq labay noo kala yihiin. Beesha Isaaq waa dad sharaf leh oo Soomaaliyeed oo gob ah oo la isdhalay oo ehel ah oo mataqaanaayey culimmada Soomaaliyeed ugu caansan ay ku jiraan, shiikh iyo shariif bale, shaydaan leh, sida qabiilada kale oo Soomaaliyeed. Laakiinse annaga waxaan ishayno waa nidaam, waa jabhadda SNM wey, waa gooni goosad wey. Annaga gooni goosadka markay inuu wiilashana isaga keen dilaan baan ka soo horjeednaa. Wiilasha Hartiya, wiilasha Isaaq inuu isku laayo baan ka soo horjeednaa. Waxaa jirta aragti waalida waalibaa kaa dhicisa aan idhi oo la qaatay, waana saan raba wey, waana sababta magaca gobolka Waqooyi Beri aan u qaadanay wey. Waayo, Sool iyo Sanaag haddaad ku ekaatid, adeerda waa lagu sheeganayaa. Waa ujeedaa maanta haddaanan Waqooyi Beri State qaadaneen, marka wiilka reer Berbera uu dhaho ilaa iyo Sool baan leeyahay, de annagu ilaa iyo Togdheer baan leenahay, de afkana ma soo qabteenba. Waa in xuduudaha SSC Khaatumo lasoo xiro oo ilaa iyo Togdheer la gaaro, Burco iyo Berbere la gaaro, way saasay noqonaysa. Ha hadda Soomaaliya annagu ma qaldanin dee. Qolaa annagoona nagala tashan bay nagu qorteen khiyaali been ay qorteen, annaguna beentii baan annaguna waan ku qorannay. Ha laysku aakhira seego, dee saasay noqonaysaa. Waayo, sharcina kala celinaya ma jiro, Soomaaliyana la joogaa. Marka waali waali baa kaa dhicisa. Anigu waxaanan markaa lala waasho, waa isla weelalaynaa. Marka war aad baan idiin salaamaya. Waalida waalida nooga duwan leeyahay qolyahaasna aad baan idiin salaamaya.